Kulankan maanta lagu soo gebagabeeyey degmada Xudur ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka kala socota maamulada degmooyinka Bakool. Ugu horeyn waxaa kulankan ka hadlay qaar ka tirsan bulshadii ka qayb gashay kulanka.
Wali kale baa maarina codsi kalan jeediyaani dowladda federaalka aniana aragda, aniana boogata, ani la talana, ani dhibkahayna aragda, ani dheebkahayna aragda, ani baahdayna aragda, ani go'doonka una kajarna aragda oo dowladda federaalka yaa ku codsadaan.
Wali baaqan jeediyaana mas-uuliintaasay intii deegaanka sho hakanagadan Ilaahay mayaayo dadkiiyo mas-uulkan ahaayeen reed hanfiiriyaan dhibaatooyinkan lakula talado walaa khilaafaad ee jara la hadlayo nidaamkaasay lis ogaada saasa waliba ayaan kumaaram u hayna intii mas-uuliintii liinweeru.
Wadatashi kubacda inti walin baahanay dowlado baaqan jeedisana dowladahana booqdan kubacda tan wasiire ihel dhabaane Digil iyo Maraflaha ku jeeda gobolka Bakool inti gobolka hagalan si degdeg eh iyo codsadaana oyo aragan wali meelo ku jara.
May codsadaane wali Bakoolba daneeyaw oo indhaladi walgorod haadeena, wasiir haadeena, xildhibaan haadeena, lamada dowladood ka tirsan inay si degdeg eh haangalaan gobolka Bakool, shanti degmo gobolka Bakoola inta ka kulman.
Ujeedada una intaas handareeran gooba wada tashi iyo fadho badan isweydini dhammaan lagnooma male ururada bulshada, ulma awdiinkayn, malaaqe maamulkayna walayba oo hata ummata nooligahay oo ummata dareensha i dadmanadii ummata haytay la xukumaayay oo dowladaada fadhi oo ka kooban iyo goobtan dhan sharan fadhiini.
Gaar ahaan gobolka dadka indhaladii lamada dowladood dadkaa ku jeedi macal siyaasiyiintiyo wasiiradiyo xildhibaanadiyo gogolnimadaasi ka furan inti kooytaan fadaana.
Gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Xasan Foodcadde iyo gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Bakool.
Dowladda Koonfur Galbeed xildhibaanadii dhammaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dowladda federaalka xildhibaanada Digil i Mirifle, amba wasiir ha ahaadoy amba xildhibaan haadoy, yoona salaangaar ee injeediye.
Madii macnaha shirar fadheedan maamulada iyo dhammaan ururada bulshada way bahasaariyeen 3 maalmood shirce iyo fadheedan way bahajeediyeena baaqe ha ku bahay shirki sugahay in macnaha lamada dowladood dhammaantiyo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe baaqan jeediyan, baaqaasoo ah in macnaha lamada dowladood un casuugna, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexba un casuugni, baaqaasaan oo bahi kumineed keedkaas oo ha ku bahi shacabkii onato maamulka dhammaantiyo.
Gebagabadii kulankan waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg.
Dowladda dhexe maan sheegane xildhibaanada iyo wasiirada kujeeda gobolka Bakool maylan baahan yahay in degdeg Xuduran koytan, magaala madaxda gobolka Bakool koytan, wada tashi waay, go'aan wada tashiyo walaa alla walaa una wada hadal fadni madii naskoyn yaa nas sheegaan hata ma hor dhiyaan, laakiin barnaamij wada tashiyo may ka saabsan yahay amniga ka jar, may ka jare horumarinta ka jarta, may ka jare bini'aadamada ka jaraan, intaas dhan in ku wada hadalno fadaan.
War murtiyeedka laga soo saaray kulankan ayaa waxaa u qornaa sida tan: in si dhaqso loo qabto shirweyne oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan maamulada degmooyinka gobolka Bakool oo uu ka kooban yahay iyo siyaasiyiintooda, shirkaas oo looga tashan doono aayaha mustaqbalka iyo horumarinta gobolka Bakool. Waxaa baaq loo jeedinaya dhammaan mudanayaasha xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda dhexe iyo wasiiradooda, kuwaas oo kasoo jeeda gobolka ama matalaya gobolka Bakool, inay imaadaan shirka wadatashiga oo ka dhici doona magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur, shirkaas oo la wado inuu dhaco bishan dhammaadkeeda. In la isku xiro dhammaan bulshaweynta gobolka Bakool si looga baxo dhibaatada haysata gobolkeena. In la muujiyo lahaanshaha deegaanka ay leeyihiin bulshada gobolka Bakool si loo hore horumar dhinac kasta ah. In la sameeyo guddi ay ku mudaysan yihiin dhammaan bulshada degta gobolka Bakool, guddigaasoo raadin doona ama keeni doona xaqii ay bulshada reer Bakool ay lahaayeen. In la dhiirigeliyo ciidamada militariga oo ku sugan gobolka Bakool si loo helo nabad oona la furo wadooyinka gobolka Bakool. Xasan Ibraahim Ugaas Julius, telefishinka Bulsha TV, gobolka Bakool ee magaalada Xudur.